Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay Golaha Guurtida Somaliland. Kulanka oo markii uu bilaabmay warbaahinta dibadda looga soo saaray ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidinada la hadlay gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii kulanka laga wada hadlay.
Hay-adaha dawliga ee ugu sasareeya qaranka ayuun baanu saaka u nimi. Golahaana loogu yeedhay, golaha guurtiga oo kulankoodii fadhi ah. Waanu isxog waraysanaynay, xog waraysi bay ahayd. Waanu isxog waraysanay, waananu isfahamnay. Xog baanu siinay, iyaguna xog bayna siiyeen. Isfaham wanaagsan baanu halkaa ku kala tagnay, iyo innaka oo dee doorashadii siday u muddeeyeen loo galo. Saxaafad ahaan, komishinka doorashooyinku intaasumaan hadda idin odhanaynaan ku soo koobaynaa. Warbixintayadiina aad bay ugu qanceen, si qurux badan bay ugu qanceen. Halkay wax noo marayaan, tii hoose ahayd komishinka dhexdiisa halkay farsamo ahaan noo marayaan iyo tii kaleba ee dibadda u baxaysayba, labadaba way ku qanceen, si wanaagsan bay ugu qanceen. Idinka miidiyahana kolley waxaanu doonaynaa inaynu dhowaan is aragno.
Dhankiisa isaguna waxaa kulanka ka warramay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxay kordhiyeen oo aan ahayn doorashadii qabsoomi maysana may ahayn, ma jirin. Eeddiina waxay saareen labada gole iyo madaxweynaha iyo axsaabta, waxna waa ka jiraan. Raalli basti intaa miyaan ahayn.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Jokar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.